Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn warkayaga ayaa waxaa ka mid ah xaaladii ugu dambeysay Beledweyne oo qaybo badan oo ka mid ah xalay ay la wareegeen ciidan beeleed iyo ciidan ku sugan halkaasi oo taageersan Cali Guudlaawe oo dhaqdhaqaaq bilaabay. Xogtii ugu dambeysay nin Soomaali ah oo lagu gowracay magaalada London. Maamul goboleedyada oo inqilaabay guud ahaanba awooddii doorasho ee guddiga doorashooyinka heer federaal. Haddaba maxaa soo kordhay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin dheeraad ah. Mase laga yaabaa inay fuliyaan qorshaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo? Cumar Filish oo mar kale helay ciidamo dheeraad ah oo uga yimid qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe xilli xiisad ay kala dhexayso taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaan warkeena ku eegi doonaa walaaca iminka laga qabo in golaha midowda musharaxiinta ay qaataan go'aano deg deg ah oo siyaasadda dalka wax ka bedeli kara. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay bogoga aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Hage Media, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeynay tan iyo xalay waxaa xaalad kacsanaana laga soo warinaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyadoo ciidan is-abaabulay oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya iyo kuwa beeleed ay la wareegeen qaybo badan oo ka mid a magaalada. Waxaana dhammaanba dhinacyadan ay kasoo horjeedaan in Cali Guudlaawe halkaasi uu ka dego, iyadoo uu socday qorshe maanta lagu geynayo Cali Guudlaawe 10 bilood kadib magaalada Beledweyne. Ciidamadan oo la magac baxay Badbaadada Gobolka Hiiraan ayaa xalay la wareegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan xaafadaha ugu badan, iyadoo saraakiisha hogaaminaysa ciidankaas ay warbaahinta u sheegeen in guud ahaan magaalada ay gacanta ku hayaan Hirshabeelle dambena aysan ka talin doonin aaggaasi. Ciidanka xalay la wareegay Beledweyne oo ka tirsan qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya waxaa hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Cabdulaahi Barre Cilmi oo dhowaan laga qaaday xilka uu ka hayay qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, iyo saraakiil kale oo lagu magacaabo Nuur Dheere oo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee maamulka Hirshabeelle iyo kuwo kale. Korneel Cabdulaahi Barre oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in sababta ay magaalada ula wareegeen ay tahay tallaabo ay uga hortagayaan in Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabelle uu ka dego Beledweyne. Ciidamadu waxay la wareegeen xarun kasta oo maamulka uu lahaa Beledweyne. Waxaa noo cuntami weysay in siyaasiyiin dana gaar ah leh ay waxay rabaan ka sameeyaan gobolkan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in dhibaatada ka jirta Beledweyne ay soo farageliso. Meel kasta waan la wareegnay. Hadda waxaan ku sugannahay xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Dhibaatadii jirtayna caawa ayay soo dhammaatay, ayuu Korneel Cabdulaahi Barre isaga oo warbaahinta la hadlaya si toosa u sheegay. Sidoo kale Korneel Nuur Dheere ayaa sheegay inay u dulqaadan waayeen dhibaatada ka jirta gobolka, islamarkaana talada gobolka ay la wareegi doonaan hadda wixii ka dambeeya. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid gebi ahaanba looga soo horjeedo isku day dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cali Guudlaawe ay ku doonayeen in saameyn ay ku yeeshaan guud ahaanba doorashooyinka oo haatan ah kuwo si xasaasi ah ku socda in la boobana laga baqayo. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafayba magaalada Beledweyne xaalad kacsanaana ayaa ka jirtay. Halkaasi waxaa ku sugan wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo saraakiil kale iyo weliba mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolkaas oo iyagu dowladda federaalka Soomaaliya ay dirtay si ay halkaasi u geeyaan Cali Guudlaawe. Ciidamada sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ayaanan ilaa iminka wax tallaabo ah qaadin. Cabdulaahi Goodax Barre oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee muddaxileedkoodu dhammaaday ayaa isagu Universal u sheegay in lasoo tarxiili doono dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Hirshabeelleba markaasi matalaya, isagoona sheegay in aan la ogolaan doonin in looma ooyaan uu noqdo gobolka Hiiraan oo markasta dowladaha yimaada ay uga gudbaan xaaladda siyaasadeed ee markaasi jirta oo keliya, gaar ahaan doorashooyinka. Wixii warar ah ee kusoo kordha xaaladda gobolka Hiiraan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa biidnillaahi kariim.
Madaxda maamul goboleedyada ayaa u muuqda inay inqilaabeen guud ahaanba doorashooyinka ayna shaqooyinkii ay lahaayeen guddiga doorashooyinka heer federaal iyagu la wareegeen. Shalay gelinkii dambe ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho shirkii golaha wadatashiga qaran ee Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada, kaas oo heshiis looga gaaray habraacyada doorashooyinka sida xulista ergada doorashada, amniga doorashada, dhaqaalaha ku baxaya iyo qaabka loo ilaalinayo qoondada haweenka. Heshiiskan ayaa daaha ka rogaya in golahan oo ka kooban ra'iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay la wareegeen awoodda doorashada xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan awoodda in gacanta loo geliyey shanta maamul goboleed, waxaana ku jira qodobo u sahlaya inay gacanta ku dhigaan ergada wax dooranaysa, cidda ay doonaanna ay doorashada kusoo saaraan, si la mid ah tii golaha aqalka sare ee muranka badan uu ka dhashay. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa sida ku cad heshiisyadii hore iyo habraacyadii uu dhowaan soo saaray guddiga doorashada heer federaal waxay dhigayaan in awoodda ugu badan ee doorashada xubnaha golaha shacabka ay leeyihiin qabaa'ilka kursiga iskale. Nuqul ka mid ah habraaca looga heshiiyey soo xulidda ergada waxaa looga hadlay qaabka codbixinta ergada iyo in kooramkoodu ku buuxsami karo 34 qofood oo keliya, waxaana lagu yidhi kooramka codbixinta ergada waxa uu ansax noqonayaa marka ay joogaan ugu yaraan saddex meelood laba meel oo erga ah. Qodobkan ayaa caddeynaya in 101da xubnood ee ergada ah 67 qof oo ka mid ah ay soo dooran karaan xildhibaanka, iyadoo laga kaaftoomayo 34ta qof ee kale oo bannaankaba loo saari karo. Tani waxa ay madaxda dowlad goboleedyada oo iyagu aad u raadinayay awood dheeraada inay yeeshaan u sahlaysaa inay sida ay doonaan u maamushaan doorashada xubnaha aqalka sare. Fursad iyo awoodna waa ay siinaysaa in goobta doorashada laga hor istaago ergada inta aysan rabin madaxda maamul goboleedyada oo codkooda aysan ku kalsooneen, maadaama uu heshiiskan u ogolaanayo in ay ka maarmaan ugu yaraan 30 ka mid ah ergada dooranaysa halka kursi ee qabiilka uu leeyahay. Sidoo kale heshiiskan qeybtiisa hubinta ergada waxaa lagu yidhi si loo hubiyo hufnaanta amni iyo weliba sugnaanta ergada, liiska ergada ee kursi kasta waxaa hubinaya guddi hoosaadka amniga ee guddiga doorashada dowlad goboleedyada si looga hortago faragelinta argagixisada, iyagoo ka hubinaya hay'adaha dembi baarista iyo xasiloonida ee doorashada. Waxaana sidoo kale qodobkan uu sahlayaa in madaxda maamul goboleedka oday dhaqameedka iyagu aysan dooneyn aysan meesha keenin. Sidoo kale waxaa meeshaas laga saaray oday dhaqameedyadii u diiwaan gashnaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, oo markaasi ay meesha ka saarayso awoodoodii in ay wax doorashada saameyn ku yeeshaan. Halkan madaxda dowlad goboleedyadu waxa ay ka heli karaan fursad kale oo ay ku dhimi karaan tirada xubnaha ergada ee soo dooranaysa kursi xildhibaan, sida xubintii la doono oo lagu adkeyn karo. Sidoo kale warqadda dembi la'aanta ee markaasi maamul goboleedyada iyaguna ay bixinayaan oo suuragal ka dhigi karta in cidda la doono la siiyo, cidda la doonana loo diido. Qodobkan ayaa awoodda ka qaadaya guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID, oo awooddiisa oo dhanba lagu soo koobay in ay kormeeraan islamarkaana la socdaan dhaqdhaqaaqa doorashada oo keliya, awood kale ma laha. Waxaana tani loo arkaa inay tahay waxyaabihii ay isku raaceen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada lama maqal oo lama arag. Waxaana durbadiiba aad ka dhadhansan kartaa sida ay kacdoonka u sameeyeen reer Beledweyne, waxaana suuragal ah maamul goboleedyada kale in qaarkood kacdoono ay ka dhacaan, maadaama la naasnuujinayo weli madaxweyne Farmaajo oo sida uu doono haatan xaalka loo dhigay. Farmaajo haddii xitaa la yidhaahdo madaxda maamul goboleedyada kuwa taageersan isagu waa saddex, Jubbaland iyo Puntland ayaana ka madax banaanaan kara. Saddexdaas haddii uu isku helo dhammaanba xildhibaanada, waxay ka dhigan tahay in uu soo bixi karo. Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa ciidamo dheeraada waxa uu ka helay gobolka Shabeellaha Dhexe xilli xiisad ay kala dhexayso taliyaha booliiska dalka Mudane Xijaar. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareegto lagu kalsoon yahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ka dalbaday ciidamo militari ah iyo gaadiid dagaal kadib markii uu xoogeystay xiisadda isaga iyo taliyaha booliiska gobolka waa taliyaha booliiska Soomaaliyeed kala dhexaysa, iyadoo taliyaha booliiska gobolka Banaadir lagu amray inuu weerari karo Cumar Finish.
Xiisadda ayaa ka dhalatay kadib markii taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar uu amar ku bixiyey in awood ciidan lagu joojiyo dhismaha dhul dan guud ah oo ay naafada qaranka lahaayeen oo ku yaala nawaaxiga dekedda Muqdisho, oo guddoomiyaha gobolka uu amray in baakin laga dhigo si caasimadda saxmadda ka jirta hoos loogu dhigo. Taliya Xijaar ayaa guddoomiyaha amray in uu si dhaqso ah u joojiyo, halka guddoomiyaha gobolka Banaadirna uu diiday, islamarkaana uu sheegay in isaga uu yahay guddoomiyaha gobolka, waxa dadka shacabka ah danta ugu jirtana isaga uu yahay shaqsiga ka shaqeynaya. Ciidamadan lama oga in ay weerari doonaan Xijaar iyo in kale, laakiin dhaqdhaqaaqa ciidankan ayaa laga dareemay gobolka Banaadir xaruntiisa. Nin Soomaali ah ayaa lagu gowracay London, iyadoo faahfaahin dheeraada laga helayo ujeedka arrintan ka dambeysa. Ninkan oo ah muwaadin Soomaaliyeed ayaa si arxan darro ah gelinkii dambe ee shalay loogu dilay magaalada London, xilli ay sare u kacayaan dilalka magaalada loogu geysanayo Soomaalida. Dilkan ayaa loo adeegsaday mindi, waxaana uu ka dhacay xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay ee lagu magacaabo Leyton, sida ay goobjoogayaal arkayay siday wax u dhaceen sheegay. Kooxda dilka geysatay ayaa la sheegay in marxuumka oo da'diisa lagu qiyaasay 30 sano jir ay qoorta ka gooyeen iyaga oo mindi adeegsanaya, kadibna goobta ay isaga baxsadeen. Waxaa kadib goobta soo gaaray kooxaha gurmadka degdega ah oo uu la cararay cisbitaalka agdhawaa goobta, halkaas oo durbadiiba muwaadinka Soomaaliyeed uu ku geeriyooday. Booliiska weli wax war ah oo ay soo saareen ma laha, laakiin waxaa jira kooxo gaangis ah oo iyagu had iyo goorba looga bartay in ay dilaan dadka Soomaalida ah. Qaarkood kooxahaasi waa Soomaali kale oo iyagu daroogooyinka aadka u isticmaala. Waalidiintana arrimahan dhibaatooyin culus ayayba kala kulmayeen. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa la filayaa saacadaha soo socda in kulan degdeg ah ay isugu yimaadaan, islamarkaana ay go'aan ka qaataan war-saxaafadeedkii la yaabka lahaa ee ka soo baxay guud ahaanba shirkii ka socday xerada Afisyooni ee madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaruhu ay isla gaareen. Waxaana midowda musharaxiinta la filayaa in waxba kama jiraan ay ku tilmaamaan habraaca la soo saaray iyo heshiisyada dhinacyadan ay gaareen oo maamul goboleedyada awoodda ugu badan la siiyey. Haddaba doorashada haddii sida hadda lagu heshiiyo ay u hirgasho, waxay ka dhigan tahay in dhammaan waxa soo baxaya xildhibaanada ah ee golaha shacabka awoodooda ay yeelan doonaan maamul goboleedyada, taasi oo ka dhigan in Farmaajo guushiisa miiska ay saaran tahay. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doono warkan kan xiga, nabadgelyo.